Sidaan ayay ahayd Turkiga sannadkii 2000. Shacabka Turkigu subax hore ayay soo kalihi jireen, iyagoo safaf dhaadheer u galaya si ay u helaan rooti, daawo iyo gaas. Biyuhu aad ayay ciriiri u ahaayeen, oo magaalooyinka waaweyn ee Istaanbul iyo Ankara saddexdii biloodba mar ayay biyuhu heli jireen. Qashinka ayaa waddooyinka daadsanaa, xeebahana wasakh ayaa meel walba buux dhaafisay. 23 bilyan oo dollar ayaa deyn ahaan loogu yeeshay Turkiga. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka oo uu hogaaminayay Rajab Tayyip Erdogan markuu dalka qabsaday ayay wax walba isbedeleen. Noloshii ayaa dib u soo laabatay, ganacsigii ayaa kor u kacay, Turkiguna wuxuu qaaday dhabo horumarineed. Deyntii Turkiga lagu lahaa ayay ku guuleysteen inay iska gudaan. Sanadkii 2015-kii Turkiga wax deyn ah laguma lahayn. Dakhliga waddanku wuxuu ahaa 230 bilyan oo dollar wixii ka horeeyay Erdogan. Haddana wuxuu marayaa 800 oo bilyan oo dollar. Turkigu wuxuu horumarkaas ku gaaray wax ka yar 20 sano.